Adigu shaqada abuuro, aqoon baa lagu baray. Waxaa laga yaabaa ganacsatada magaalada imaka ugu waaweyn inaan waxba qorin, waxna aqrin, inay badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in adigu shaqayso. Su'aasha ma isweydiisay? Hadafkiisii ayuu ka midho dhaliyey. Marka tale waxaan leeyahay dhalinyarada, war shaqo soo taqaanaa ka xishoonne, shaqaa sharaf leh, shaqaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga. Maanta waxaa marti inoogu ah Cabdirasaaq Maxamed Xandulle. Cabdirasaaq, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Maasanta walaan ku dhowahay, adigoo soo dhow, kusoo dhawaay City Chat.
Cabdirasaaq, adiga oo guddoomiyaha City Chat ah, isbar dadkan daawadayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Xandulle. Haddaan ka warrabo garoonka aqoonteyda, horta waddankan wax ku bartay waana head degree. Waxaan bartay qaybta IT-ga aan markaan ka baxay jaamacadda Admas University.
Maxaa kugu dhaliyay inaad ganacsi samaysato?
Horta xubbigu qofba mar buu ku dhashaa. Baahida waddanka markaan arkay ay horta hobbigan inaan abuuro ay noqotay inaan sameeyo City Chat. Sababtuna wax kale ma ahaane, markaan jaamacadda waddanka ka soo baxay, jaamacadaha rag badan baa u shaqatay oo CV u geeyey. Kabacdi waxaan arkay niyo bal adigoo si aad u gaari lahayd hadafkaa maanta igu taagan yihiin, bal ka fikir. Marka horta sidaasaan ganacsiga ku bilaabay.
Inta shaqaalahayd wax caqabada ma aragti?
Anigu haa.
Maxaa kamid ah caqabadaha?
Way dhacday. Horta beri u shaqayn jiray shirkad ka mid ah waddanka. Kabacdina halkan baan abuuray. Markii abuuray waxay gaadhay shirkadda inay tiraahdo meel kalaa leedahay, markaa waqtigaa shaqaynaysa noo kordhay. Aan markii hore shaqayn jiray gelin hore. Kabacdina waxay noqotay inaan ahaa dee niyo haddaan meel leeyahay, ay noqotay inaan meel leeyahay, ceeb maahe, halkan iyo meesheeda in meesheeda waqtiga badan geliyo ayaan ka doorbidee. Marka horta caqabadaas ugu weyneyd wax aan soo arkay intaa shaqadaha.
Shirkadaad maxay kaga duwantay shirkadaha kale?
Laba arrimood shirkadu way ka duwantay.
Haye.
Shirkaddu waxay ka duwan tahay, kow, waxa u shaqeeya horta waa dhalinyaro, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, dee baahiyo dhalay maanta qof dhalinyarada garanayo anigu aan ogey. Waxaa laga yaabaa inay shirkada qaar la heli waayaba ciddii maamulaysa.
Cid?
Ciddii maamulaysa maxaa ila qofka shaqaale gaari waayaba. Waayo in dhalinyarada marka anu waqti waan la qaadanaya, waan wareysanayaa, xaaladiisaan ogahay, maxaa kaasi maalinta waxaa jira qof bilaan ku habsaaman karaa moogta. Mushkiladdu weyn waddankaasna wataa weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofka habsaamo oo danta inta badan la xanaanto, laakiin anigu waan weydiin, waxaan ka maanta maxaa soo dhacay, maxaa kuu soo kordhay. Laakiin nin inii dhexeeya adiga iyo shaqaale, waxa laga yaabaa inaanu tixgelin qofka shaqaalaha oo ka dhiga meesha meel isugu leeyahay. Marka horta taasaan labada arrimood waan ka duwanay.
Shaqaale intee leeg baan kaala shaqeyn shirkadda?
Horta shaqaale ka shaqeeyaan.
Muddo intee leeg?
Haa, hor shaqaale badan ka shaqeeyaan meesha.
Markaad furis wax caqabada ma aragti?
Caqabadda weyn haa, waxaa caqabadda weyn waxaa markaa waddanka jiinka horreeya keenay waxaan waayay cidii rakibtaba.
Haye.
Macallin ba Hargeysa waxaan ku cidii rakibtaan ka waayay. Kabacdi waxay noqotay inaan dib ula hadlo Chinese-kii aan ka soo iibsaday, ay halkaa kusoo galaan by internet oo kusoo galaan dadka halkaa ka hagaajiyaan. Horta caqabadaas ayaa ugu weyneyd, waana ka faa'iido. Markii dambena dee kii dambena ana maasha Allah rakibtay. Mar dambe Chinese markii Chinese keenay. Horta caqabadaas ugu weyneyd waxa qaasoo qaba, waayo wixii meesha keentay magaalo cid ku rikbi weyday. Berigaana dee moolobeli waddanka moogta. Markaa moolobeli waxaa keenay inaan hal qof magaalo ka helo, qof technical, qofkaasna uu ka cudur daarto.
Imse sanaad furan tahay?
Waxaan furay 6 sano.
Shirkadaadu shirkadaha kale ma waxay kaga duwan tahay dhalinyarta ka shaqeysa mise xagga serviceka, xagga priceka?
Horta walaalo, waddanka imika caqabad baa ku jirta. Caqabadda ugu badan haystaa waa xagga price-ka. Nin baa laga yaabaa maanta inuu yayabayo, waxaa laga yaabaa inuu aniga ii dasha tago, maanta waxaasaan haystaaye, maxaad ka waran? Waana caqabadda weyn ugu soo noqotaa. Taana horta waan ka duwanahayo, qofkii waan la eegaa, wixii aan ka diin karin waan ka daayaa, anigoo tixgelinaya maalinta anuu taagnaa. Waan garan karaya qofkii ugu horreeyay body ii sameeyey, ka iga samaystay ee ii dhiirigeliyey. Ma fahanti? Waa meel meel buu qoran yahay. Imakana suuqeeye magaalo kama siiyo kaayaysay, sababtoo ah qofna haddii uu kudhiiriga wax kale waa mahadsantay, hore u soco, qofna wuu kula degaa magaalada. Marka horta intaan wala waan ka duwanahay. Waxaa dhici karta caqabado badan oo jira inay jiraan, oo xagga price-ka inaan ka duwanahay, xagga degsiima inaan ka duwanahay. Muhiimaddana maanta waxaa waddanku uga cararaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradiina shaqo loo abuurna waa muhiim. Dhalinyaro shaqo loo abuuraa waa muhiim. Horta taasaa adduunyada ugu muhiimsan. Halkaan berigi hore keliya ka shaqayn jiray, Maalin designer u ahaa, marketing u ahaa, maanta saa ka shaqeeya, alxamdulilah.
Maxaa dhalinyarta ku dhiirigelinaysaa?
Dhalinyarta mid ku dhiirigelinaya.
Haye.
Maanta adduunya hadidiin wadaa shaqaalati. Beri baan imtixaan galay meel waddan ka mid ah. Waxaan noqday qofkii ugu sarreeyey meesha. Nin aan saxaabada markaa oo isu loodahayn baa interview ayaa ka mid ahaa dadka ku jooga meesha internship. Eri markaa igu yidhi, wuxuu igu yidhi, meesha anigaa ku jire mesdiis. Waxaan ku niyow, haddii aan maanta heli waayo, beri kama heli doono. Horta waxaan dhalinyaro ku dhiirin karaa hal qodob: qof kastaa maanta calafkiis maruu heli, laakiin weligaas dhiibin. Try, try, isku day, isku day, guulayso maanta. Waayo quraanshada inta dhacdo dhacda akhritaanka laga yaabo in buurta ka fusho. Marka horta is dhiibin adigu naftaadana waa inaad noqotaa cilmigaada aan baranayso amba waxaad doonayso qofka the best one, qofka ugu wanaagsan. Haddii aad doonayso horma gaadhina, waqti badan soo jeed, waqti badan fikirkan geli. Waxaa laga yaabaa inaan noqdo qofka ugu dambeeya, qofka ugu horreeya.
Markaa waxaad leedahay fikirkiina kaga dhabeeya marxalad walba aad ku jirto.
Haa. Halkaa joogtana ugu noqo qofka ugu daacsan. Qulubta biniaadanka Ilaah baa eega. Waxaa laga yaabaa beri inaad ganacsan noqon doonto. Haddaad maanta shaqada haysaad ka gogoyso, adna beri taada ma laga goyn doonaa.
Dabcan waxaad digatid baad heshaa.
Haa. Waxaad beerto ma goostaa. Tanaa sidoo sheegay waxa weeyaan populationka waddanka maanta ugu badan waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxay ka qabataa shaqa la'aan, waana barnaamij ku badan isagoo eegaya hal masalo mid labaad wuxuu eegayaa dhiiggaagii ninkii kula midka ahaa, ama wasiir baa meel geeyey ama xildhibaan meel geeyey. Midna aaminsanow, asaaqda Rabbi haddii lagaa qoro maanta, hal waxaa laga yaabaa inaan ahayn bartan halkaa ka doonaysid. Qashal baan kuu sheegaa, toos maan beri anigu u doontay shaqo. Marka shaqo doontay, waan isku diyey, waan isku diyey, waan isku diyey, nag waan ka soo qaadi waayo. Macaa interviewga lagu soo diri waayo, muxuu ahaa imtixaankii. Waxay noqotay markaa inaan beri dambe aan ogaaday inaan calaf falan ku lahayn shaqo kaloo aan diidana anugu shaksiyan oo aan jeclayn in calaf ku lahaa, oo noqotay shaqadii rasmiga ahayd ee maanta halkan aan kusoo gaaray aan usoo fuulay. Markaa boos aan lahayn diidayni shaqadii kaa soo hormarto saad u qabato u samee. Imanka tusaale ahaan waxaa laga wadaa shaqa la'aan. Inanku waxaa laga yaaba inuu gurigooda kasoo baxo ama soo labisto, uu maqaaxida waqti ku lumiyo. $5 oo meel ka qaadato ayaa ka fiican maqaaxida maanta dhan fadhido oo baahida waddankaaga ka miso. Talooyinkii anigu ku guulsax ka mid ahaa oday yaro ilan xasmo ku dhintee jaarahayn bertrisi, wuxuu igu yidhi, maalintaan lacagta haysto dadka kama dhex baxo.
Dadka
Kama dhex baxo, maxaa inta kala sinaadaa maalinta ba lacagteena waxaan soo dhamariya ku qornaa waa really.
Dabcan.
Sababtu ma weydi wax magaca ku wuxuu mataqaanaa inaad gaajoonsi dadku kuma oga, laakiin hugaaga dadku waa ogyihin. Markaa noqon leeyahay intaad maqaaxi fadhi lahayd $5 nin ku shaqayn karaya oo noqo creative. Shantaa doolar baa ayuu ninka sabab maanta ku hormar gaadhay. Noqo qofkii maanta adigu haddii fikir tahay iyo haddii shaqo tahay la iman lahaa, oo ha noqonin qof yidhaa waxa kaas hebel shaqo geeyey. Adigu shaqada abuuro. Aqoon baa lagu baray. Waxaa laga yaabaa ganacsiyada magaalada imaka ugu waaweyn inay waxba qorin, waxna aqrin, inay badan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa in adigu shaqayso. Su'aasha ma isweydiisay? Hadafkiisii ayuu ka midho dhaliyey. Markaa tale waxaan leenahay dhalinyarada, war shaqo soo taqaanaa ka xishoonne, shaqaa sharaf leh, shaqaysta.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeeni aad kala socoteen Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Kulanti wacan.